بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأننا بفضلك عمن سواك. وصلى اللهم وسلم على رسول صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan soo wadnay kitaabkeeni Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, laga bilaabo Allahu akbar ilaa asalaamu calaykum laga yidhaahdo. Kitaabkii uu qoray Sheekh Albani raxmatullahi caleyh, Sifatu Salaati Nabiy la yidhaahdo, yaan soo wadnay. Cashirkii afraad baan maanta bilaabaynaa. Muqadimadii baan weli ku jiraa, laakiin insha Allahu tacaala daqiiqada kadib wixii kitaabka loo socday ee gogoldhiga ee lasoo gogoldhiganhayay iyo nuxurkii baan mar dhow u gelaynaa haddii Alla idmo. Marka waxyaalahan aan sheegsheegayna waxaan ugu talagalnay dadku inay sunnada iyo nusuusta ay ku dhagaan oo ay ku dadaalaan abuyuu sheekhu ula jeedaa raxmatullahi caleyh. Marka waxaan ka bilaabaynaa Xaafid Ibnu Rajab raximah Allahu tacala hadalkiisii oo inoogu dambeeyey. Xaafid Ibnu Rajab wuxuu yidhi: falwaajibu, waxaa waajibka ku ah calaa kulli man, axad kasta waxaa waajib ku ah, balaqahu soo gaadha amru rasuulillaahi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga amarkiisii, wa carafahu aqoonsada, an yumayinahu inuu u caddeeyo warkaa, lilumma, ummadda inuu caddeeyo, wayansaxa lahum uu naseexeeyo, waya'murahum inuu amro, biitbaaci amri, nabiga amarkiisii inay raacaan. Wain khaalafa daalika, haba khilaafa arrintaas, ra'yun cadiim min alumma, warkaa aad qaadateen nabiga ka sugnaaday haba khilaafo, war maxay ahaydee ummadda badan meel ay mareen haba khilaafo oo maxay ka duwanaateen. Fa ina amra rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam, nabiga amarkiisa yaa xaqu xaqnimo badan an yucdama in la weyneeyo, an yucadama in la weyneeyo, muqtadaa bihi lagu daydo, wuxuu ka mudan yahay min ra'yi ay mucadam, nin kasta oo la weyneeyo ra'yigiisa, nabiga ra'yigiisa in la qaataa ka weyn oo ka mudan. Haye, kaasoo qad khaalafa amrahu, amarkiisu uu khilaafay, fii bacdi alashyaai, ashyaada barhkeed oo khada'a uu ku khilaafay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa uu khilaafay, ama maba ogaanin ama waxbuu istusiyey. Ina ruuxa maxay muslimka kolkuu wax ka dhaco waa loo cudurdaalaa, oo inuu sidaa maxay ahayd u sameeyey oo cudurdaal loo raadiyaa fiicane. Wa min huna, sida halkaa daraaddeed, min huna halkaas yayradda saxaabatu, inagoo halkaa ka ambaqaalayna, yayradda saxaabatu, saxaabadu radiyeen, iyo waman bacdahum, dadkii ka dambeeyey gaashaanka u daruureen. Haye, calaa kulli mukhaalifin sunnatin saxiixa, axad kasta oo sunna saxiixa khilaafay ay gaashaanka u daruureen. Wa rubamaa aqladuu fi radd, inay aad ugu adkeeyaan baa dhici karta. Waan soo yar ishaaraye, Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar ibnu Khadaab ayaa nin baa u yimi reer Shaama, wuxuu ku yidhi: waxaad ka warantaa attamatuca bilxaji ila alcumra, oo noocyo xajka loo xajiya ka mid a. Marka Ibnu Cumar wuxuu yidhi: waa wanaagsan tahay tamatuca in la sameeyo. Tamatuc inuu fadli badan yahay xajka ayaa culimo badan qabaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii low istaqbaltu, haddaan wixii maxay ahayd iga tegay hadda aan soo qaabili lahaa, waxaan yeeli lahaa sidaa iyo sidaa oo tamatuc ah, haddaana soo kaxaynin yani maxay ahayd xoolo iyo hadiyo. Marka xadiidkaasaa loo dariishadaa inuu tamatuc u fadli badan yahay. Waa tamatuc iyo ifraad iyo maxay qiiraan, saddexdaa weeye xajku. Marka tamatuc inuu fadli badan yahay bay culimo badan qabaan. Marka wuxuu leeyahay waa wanaagsan yahay arrinta, aabbaha baa nahiyey baa la yidhi. Wuxuu yidhi: weylaka, aabbahay hadduu nahiyey nabiguna sameeyey, ka waran? Aabbahay warkiisa miyaad qaadan mise warka rasuulilaahi sala Allahu caleyh wasalam ayaad qaadan? Waxaad ku hadlay maxay tahay? Aad hadal u adag oo maxay ahayday si adag uu radiyey buu ku hadlay Cabdullaahi bni Cumar ibni Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la leeyahay aabbaha baa yidhina waa aabbihiisii dhalay, aabbihii iyo nabiga, nabigu raacay. Radinta ay radiyahayaan marka laa buqdan lahum, culimada warkaa laga soo guuriyay Cabdullahi ibn Cumar aabbihii neceb yahay maaha, waxaa weeye nabiga ayuu kasii jecel yahay. Bal huwa maxbuubun cindahum, ruuxa ay warkiisa radiyahayaan ee ra'yiga nabiga khilaafay way jecel yihiin, laakiin warkiisa ayayna markaa iyada aqbalaynin. Bal huwa maxbuubun cindahum, agtooda wuu ku wen yahay, waa la jecel yahay dheh. Mucadamun fii nufuusi, naftooda way ka jecel yihiin, naftooda dhexdooda aad bay u jecel yihiin ruuxa warkiisa ay radiyeen. Laakiin rasuulullahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka iyo axaba ilayhim, nabigay ka jecel yihiin ruuxaas. Haye, wa amruhumaa fowqa amri kulli makhluuq, nabiga amarkiisa makhluuq kasta warkiisa ka sarreeya oo laga hormarin oo la qaadan wey. Fa idaa tacaarada, haddii ay iska hor yimaadaan, amru rasuulillahi wa amru gayrihi, nabiyullaahi Maxamed warkiisii iyo war kale, ruux kale warkii baa iskhilaafay, fa amru rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam ayaa awlaa habboon an yuqadama, in la hormariyo oo tabac la raaco waajib weeye, ma habboone. Walaa yumnacu min dalika, Ma mancinaysa arrintaa tacdiimu man khaalafa amrahu, amarkiisa nabiga warkiisii iyo xadiidkiisii ninkii ka khilaafay ee nabiga warkiisa ka raacday. Ma aha macnaheedu inaan ninka iyadana la ixtiraamaynin oo sheekh ahayn oo la ixtiraamaynin oo la weynaynin, ma aha. Waxa weeye ra'yi buu istusay, ijtihaad buu muujiyey, weliba maqfuuran lahu ah insha Allahu tacaala. Marka isagana waa la weyneynhayaa. Mukhaalifkaasi ijtihaad buu muujiyey insha Allahu tacaala, warkiisa arrintaas zallown baa ka yar dhacday ama waxbuu ismoodsiiyey, waa la weyneyn, isagana waa la ixtiraami. Ha bal dalika almukhaalafu almaqfuur laa yukrahu, la karaahi maayo, lama nacayo, an yukhaalifa amrahu, amarkiisu inuu khilaafo, idaa dahara amru rasuulillahi bikhilaafihi, amarka rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam hadduu khilaafay amarkiisu lama nacaya ninkaasi, amarka rasuulka la raacaya, isagana waa la ixtiraamaya. Waxa weeye khalad ama zalla ama ismoodsiid baa ka dhacay. Qultu, waxaan idhi haddaan Sheekh Albani, kayfa yakrahuuna dalika, say u nacahayaan? Waqad umiruu bihi itbaacihim, waqad amaruu, culimadu ay amreen iyo maxay culimadii afarta ahayd, amaruu ay amreen atbaacahum, dadkii iyaga maxay ahayday raacay, inay nabiga warkiisa raacaan, kamaa mara saa soo maray. Wa awjabuu calayhim, ay ku waajibiyeen, an yatrukuu aqwaalahum, aqwaashooda inay ka tagaan, la mukhaalifati, khilaafsan lisunnati. Bal ina Shaaficiy raximah llahu tacaala amara, wuxuu amray asxaabahu an yansibuu, inay u nisbeeyaan oo u aaneeyeen asunata saxiixata ilayhi, isaga inuu nisbeeyaan. Nabi Shaafici warkaasuu qaatay inay dhahaan ayuu amray. Walow lam yakhud bihaa, yuusan qaadanibe, Shaafici ha laga aaneeyo buu yidhi warkaa rasuulka, warkayga inay horena tuura. Nabi Shaafici warkiisa iyo madhabtiisu waa wataa dhaha. Oo akhada bikhilaafiha, ama wax nabiga khilaafsan warkiisa haba qaato ama yuusan qaadaninbe, warkii rasuulka in la qaato oo madhabtiisa laga dhigo ayuu amray Shaafici raxmatullahi caleyh. Walidaalika lamaa jamaca, markuu jamciyey almuxaqiqu, sheega muxaqiqa Ibnu Daqiiq Ulciid leeyahay raximah llahu tacala, almasaa'ila, masaa'ishii, allatii masaa'ishaasoo khaalafa kullu madhabin, madhab kasta uu ku khilaafay oo madaahibtan arbacada ka mid a, alxadiis asaxiix fiihaa infiraadan, iyagoo kala jijira oo mid walba gaar ugu khilaafay, waijtimaacan, iyagoo maxay ahayd mid walba dhammaantood ay ku khilaafeen ama mid uu ku khilaafay, fii mujalladin waaxidin, hal mujalladoo weyn bay ku soo ururiyey. Afarta aimada waxay midkood ku khilaafay ama dhammaantoodba ku khilaafeen, wuu kolkuu soo ururiyey kitaab dhan buu ku soo ururiyey. Axaadiistu inayna soo gaadhin baa laga yaaba, ama agtiisa uu ka ansixin ama wax ismoodsiiyey, ma dhahayno isagoo xadiidka nabiga arka ayuu diiday, ma dhahayno, xaasha wakalla. Fii awalkiisa marka wuxuu ku yidhi kelimadaas ama kitaabka uu qoray Ibnu Daqiiq awalkiisa: ina nisbata hadihi almasaa'il, masaa'ishan in loo nisbeeyo loo aaneeyo, ila alaa'imati almujtahidiina, in loo aaneeyo masalada ay ku khilaafeen, xaraamun, xaraam weeye. Wainahu yajibu, waxaa waajib ku ah, cala alfuqahaai almuqallidiina lahum, ee iyaga taqliisanaya raacsan, macrifata arrinta inay ogaadaan, lianlaa yaczuuha, inayna u nisbaynin oo fayakdibu calayhim, ayna ku been sheegin. Markaa wuxuu yidhi atbaacda culimada afarta iyo culimada kaleba masaa'ilooyinkii ay ku khilaafeen axaadiida nabiga ama nusuusta ay ku khilaafeen ee fiqiga markii ay qorahayeen inaan loo nisbaynin masaladaas. Maxaa yeelay ha noo nisbaynin ee noo nisbeeya warkii xadiidka sugnaaday bay dhaheen, warkanagii horena maxay daaqada kusoo halbacaad lagu lisa ka dhiga. Marka yaynan lagu dambaabin madhabtaasi, madhabtooda ma aha waxay nabiga ku khilaafeen, madhabtoodu waa madhabta nabiga iyo xadiidkaasi wuxuu sheegay. Saasuu leeyahay Sheekh Ibnu Daqiiq Alciid raxmatullahi caleyh. Marka insha Allahu tacaala muqadimadii iyadoo aad u dheer oo weliba sii socota halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Marka kitaabkeenni iyo nuxurkii iyo lafdhabartii aan u soconnay baan bilaabaynaa haddii Alla idmo insha Allahu tacaala. Wuxuu ka bilaabi doonaa sheekhu Sheekh Albaani istiqbaalu lqibla, qiblada oo la qaabilo ayay salaadu ka bilaabataa. Salaada markii lasoo weysaysto ee soo rumayato ee aad soo istaagto, waxaad ka bilaabi qiblada inaad qaabisho. Haye, tiibuu ka bilaabaya. Marka kitaabka matnigiisii iyo waxaan u jeednay halkan uu ka bilaabanaya. Intii hore muqadime iyo oraah sheekhu uu maxay ahayd tamhiid uu ka soo dhigay ayay ahayd. Istiqbaalu lqiblati. Kaana rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa qaama, hadduu istaaga, ila salaati, salaada hadduu istaaga nabigu sala Allahu calayhi wasalam, istaqbala alkacbata, kacbadu yuu qaabili jiray, fil fardi, salaada faralkaa iyo wanafliba qibladu qaabili jiray. Sheekhu wuxuu leeyahay Sheekh Albani, nabiga calayhi waana xadiid warkiisii isaga min jeebihi ee xadiidkii nabiga weeye, waa xadiid nabi oo la soo guuriyey, haa, waana mutawaatir xadiidkaasi buu leeyahay. Inay arrintaasi mutawaatir, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood baa wariyey inuu nabigu qaabili jiray salaada faralka iyo sunnada qiblada. Arrintaas waa mutawaatir. Wuxuu leeyahay sheekhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa salaada markuu u istaago qiblada ayuu qaabili jiray, salaada faralka ah iyo salaada sunnada ahba. Waay, Haye, wa amara, wuu amray, bidaalika, sidaas in qiblada la qaabilo oo yuu amray. Oo faqaala nabigu wuxuu yihi limusii'i salaatahu, salaadiisa ninkii xumeeyey: idaa qumta, haddaad u istaagtay, ila salaati, salaada, fa asbiqi lwuduu'a, weysada si fiican isu gaadhsii. Isbaaqa waxaa la yidhaahdaa weysada meelihii gaadhsii lagu yidhi inaad dhaafiso oon bagax bagax kaga siinin, oo wejiga halkan aadan ka soo celin, oo gacmaha aadan maxay ahayday suxullada aadan gaadhsiinin, oo taa lama rabo. Waxaa la rabaa oo maxay ahayd wanaagsan inuu ruux meeshii waajibkeed kor u dhaafiyo. Haddaad waajib ku istaajiso, waxaa laga yaaba inaad ka tagto. Marka nooc seere ah ama dayra samayso, kor u qaad, ilaa kor usii qaad, meelaha faralka ah sii dhaafi. Isbaaqa si saasaa la yidhahdaa. Weysada marka sidaa doonto ayaad u weysan kartaa. Saddex saddex baad u weysata, xubinkii walba saddex baad marin, laba labaad marinaysaa, hal hal baad marinaysaa, isku dhex yaacidna waad samayn kartaa, oo midna laba, midna saddex, midna sidaas. Laakiin saddex lagama badin karo. Waxa weeye waciid baa kusoo horeeyay goodi. Saddex lagama badin karto weysada ismarmarinteeda, xubnaha la marinaya saddex lagama badin karo. Nabigu marka wuxuu ku yidhi musii salaata, salaadiisa ninkii xumeeyey. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Alkhalaad ibnu Raafic. Khalaad ibnu Raafic almusii salaad, ninkii salaada ku ciyaaray xumeeyey baa magac u ah. Magaciisi ma aha, laakiin waxaan ka wadaa waa naanays ama laqab baa lagu yidhahdaa carabiga. Marka ninkaas ayuu nabigu wuxuu ku yidhi: idaa qumta, haddaad u istaagtay, ila salaati, salaada, fa asbiq ilwuduu'a, weysada isgaadhsii, uma istaqbil ilqiblata, qiblada qaabil, fakabir, kibaaro, Allaahu akbar dheh. Halkan maxaa inooga caddaaday? Kow, salaada horta istaag in lagu tukanhayo markii aad kari karto. Laba, inaad weysada si fiican isu gaadhsiiso. Saddex, inaad qiblada qaabilso. Afar, salaada waxa ugu horreeya lagu gelaya inay Allahu akbar tahay. Xadiidka intaasan yaan ka barannay. Xadiidkaasina waa xadiid Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen iyo Saraaj, waana xadiis sugan waaya. Ninka Khalaad binu Raafic baa la yidhahdaa. Haddaan idin soo uruuriyo ninka qisadiisa, kitaabka in badan buu kusoo celcelin doonaa sheekhu, laakiin halkan bal aan waxoogaa ku yar sheego ninkaa. Ninka Khalaad bin Raafic baa la yidhahdaa. Nabigoo masaajidka jooga ayuu u yimid xabiibka sala Allahu caleyhi wasalam iyo suubanaa. Wuxuu ku yidhi, maya, wuu tukaday ninkaas, salaad buu galay. Kadib salaadii buu dhammaystay, nabiguna ishu ku hayey. Wuu soo dhammaystay salaaddii, nabigu u yimid, wuu salaamay, nabigu salaantii buu ka qaaday. Kadib wuxuu yidhi: salli fa innaka lam tusalli, tuko, maada tukanine. Waxaa kale jira salaada waxbaa kaa khaldan iyo waxba maada tukanin, waa kala laba. Bal hadda la socda, salaada haddaad iska foorfoorsato oo sidii nabiga aad u tukanin, waxba maada tukanin, kaanaha inaada tukanin bay lamid tahay, taariku salaad oo kale aad lamid tahay. War bal iska eega, haddaad maxay ahayd waxaaga halbacaad lagu nisay noqdo oodan salaada iska hagaajinin, oo rukuucdeeda aan iska hagaajinin, oo khushuucdeeda aan iska hagaajinin, oo maxay weysadeeda aan iska hagaajinin, oo maxay ahayd sida aad u rukuucaysay, sida aad u sujuudaysay iyo qaabkii nabiga u tukada aadan u tukanin, kaanaka aadan tukanin bay lamid tahay. Bal la socda. Haye, dhib unbaa kuu dheer. Marka salaada aan iska hagaajino, salaada aan iska hagaajino, salaada aan iska hagaajino, tii nabiga aan ku dadaalno inaan shabahno tii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haye, ninkaa nabiga marka kolkuu salaamay buu nabigu ku yidhi: salli fa innaka lam tusalli, maa tukanida, hor tuko. Ninkii waa noqday, waa soo tukaday. Kadibna markii labaad buu nabigu kusoo laabtay, wuu salaamay, nabigu salaantuu ka qaaday, wuxuu yidhi: salli fa innaka lam tusalli. Mar laba saddexaad buu noqday, wuu soo tukaday, wuu u yimid nabiga, haddana wuu salaamay, salaantii buu nabigu ka qaaday. Nabigu wuxuu yidhi: salli fa innaka lam tusalli, wax aad tukatay ma jire, salaada orod ku noqo. Bal hadda eega, ninkii waa isdhiibay. Lasma maxay ahayd, waa kolkii aad aragto inaad waxba haynin, isdhiib. Wuxuu yidhi: Ilaahay xaqa kugu soo saaray ee kugu soo bixiyey adoo nabi oo rasuul eh, inaana waxaan ahayn ee aanan garanayn, saasay tabar iga tahay, wax kale oon qaqaano sidaan baan u tukan jirayba. Nabigu marka wuxuu baray hal ragcad buu baray, hal ragcad buu baray siduu tukan lahaa, ragcadihii kalena sidaa u tukan yidhi. Haa, marka sida muuqatay ninka dumaaniyada rugniga la yidhaahdo oo salaada qaybaheeda kamida iyo arkaanteeda oo mawdic kastaba inaad ku xasisha ayuu ninkaas qulub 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 ka siinay. Rukuucda kumuusan xasilaynin, sujuudda kumuuna xasilaynin, aljuluus bayna sajdayni kumuuna xasilaynin, qub qub buu ka siinayay. Waana khatar jiro oo dad badan baa saa ah. Marka aan iska jiro. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa fi safari, salaada safar, yusalli, nabiga kii ku tukaa annawaafila, nawaafisha wuxuu ku tukan jiray safarta dhexdeeda, calaa raaxilati, daabadiisa iyo gaadiidkiisa. Wayuwatiru calayha, wuu ku watiri jiray, xaytu meel buu u watiri jiray, tawajahad bihi, ay ula jeestay, sharqan aw qarban, ama bari ama galbeed. Wuxuu leeyahay Nabigu wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam safarta markuu ku jiro nawaafisha salaadaha sunnada ah ee tadawuca daabadiisuu ku tukan jiray, kama soo degi jirin, wuu ku watiri jiray. Watarkana waxaa loo daliishadaa inuu waajib yahay, waa ka nabigu ku watiraya gaadiidka korkiisa. Xanafiyada qabatay inuu waajib yahay. Wuu ku watiri jiray, meeshu ay ula jahaysatana wuu tukan jiray, wuu jeesan jiray. Qasab maaha marka inuu maxay ahayd salaada sunnaha kolkuu gaadiid saaran yahay inuu qiblada maxay ahayd had iyo goor qaabisa. Kolka u horeysa uu gelahayo ayuu u jeesan jiray, inta dambana meeshay daabadu u socoto u jeesanaan jiray. Wakaa wa fii daalika arrintaa yaa nazala waxaa ku soo degtay qowluhu tacaala: fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Meeshaad u jiisataanba qibladii Ilaahay weeye. Xadiidka Ibnu Abi Shayba ayaa soo saaray iyo Cabdulxumeyd iyo Imaam Muslim iyo Tirmidi iyo Nisa'i can Ibni Cumar. Nabigu wuxuu ahaa raaxiladiisu ku tukan jiray iyadoo salaada tadawuca ee sunnada meesha ay u jeesataba. Haa, kadibna Cabdullahi ibni Cumar wuxuu akhriyay aayadda: fa aynamaa tuwalluu fatama wajhu Allah. Wa qaala fi hada nazalat, wa qiila waxay nazalat fi gayri hada kama ruwiya alatharu. Marka aayaddani salaada sunnahay kusoo degtay ma ahe. Culimada qaarkood leeyahay waxay kusoo degtay qolo saxaaba ah oo maxay ahayd intay safar u kaceen kadib ay salaadii isku khilaafeen meeshay u tukan lahaayeen. Nin walba uu la yidhi: meesha aad u tukatay bal xariiq si aan u ogaana ninkeena qiblada qaabilay, waa inoo soo socotaay, ma fogee. Taasay kusoo degtayna waa la yidhi. Soo celiyana salaadii lama dhihin, iskumana xidhaninoo hada xaggaad u jeesato, xaggaad u jeedda anigu kuguma qanacsani, kugumana raacsani, xaggana sax ila ah. Marka iskuma xidhanayaan. Markaa waxaa ku soo degtay fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah, meeshaad u jeesataba qiblada Ilaahay weeye. Haddaad kol ijtihaadaan ama salaadu waa salaada sunno ay noqoto, waa bannaan tahay weeye oo khalad ma jiro. Wa kaana axyaana, nabigu wuxuu ahaa marmar idaa araada hadduu doono an yatadawaca inuu tadawuco calaa naaqatihi, daabadiisa inuu ku tadawuco sunno ku tukado, istaqbala biha alqiblata, qibladu qaabilin jiray, fakabara wuu kibaaran jiray, uma sallaa wuu tukan jiray xaydu wajhu rikaabihi. Marka dambe rikaabka iyo maxay daabadu iyo gaadiidku meeshay u jihaysato ee dambe, meeshay doontaba u jeesatay yuu tukan jiray. Laakiin marka hore waxa weeye salaada qiblada usii jeesan jiray oo daabadana qiblada usii jeesan jiray. Kolkuu gala kadib ayay meeshay doontaa usii jeesato. Tii horena maxaan soo marray? Inuu maxay ahayd kolka horeba inuusan qiblada u jeesanaynin, meeshay usii jeedaba uu ku tukan jiray. Labada malabka labadaaba waa soo waa axyaanan buu yidhi, marmar inta taa horaa badnay sidaa muuqata waaya. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yarkacu kii rukuuca wayasjudu sujuuda calaa raaxilati, raaxiladiisa ayuu ku rukuuci jiray oo ku sujuudi jiray, imaaan isagoo ishaaraya bira'sihi. Rukuucdii sujuudda, rukuucda hadda wejiga dhulka lama dhigee, laakiin waxa weeye daabadana dhulka lama dhigi karee, labadaba wuu ishaari jiray oo wuu kala hooseyn jiray. Yacni sujuudda ayaa hooseyn, rukuucduna way korayn, saasuu dhihi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waaba ka soo wadee. Wajcal wuu yeeli jiray asujuuda akhfada min arukuuc, sujuudda ayaa ka hooseyn jiray rukuucda. Muxuu markaan inoo sheegay? Nabigu daabadda iyo gaadiidka yuuna kuna sujuudi jiray kuna rukuuci jiray, wuu ishaari jiray, sujuuddaana hooseyn jiray, rukuucdana way korayn jirtay. Saasuu samayn jiray xabiibku sala Allahu caleyhi wasalam. Culimadu waxay leeyihin fa aynamaa tuwalluu fathama wajhullah, siduu Ibn Kathiir iyo qayrku ay warinayaan, ay macnaha shay fa aynamaa tuwalluu ay ayu jihatin istaqbaltumuuha fa hunaalika wajhullah, ay almakaan alladii yardii lakum istiqbaalahu, uu Ilahay idinka raadli yahay. Wadalika bikowni cinda iltibaasi wajhi alqibla, kolay qiblada wejigeeda la garan waaye, meesha ahayd la garan waaye wey. Oo waxaa soo sheegta fawalli wajhaka shadra almasjid alxaram xaytuma kuntum fawallu wujuhakum shadra. Ha, Fatxu Qadiir baan kasoo gurinay kitaabka la yidhaahdo Shawkaani uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu alay wasallam idaa araada hadduu doono an yusalliya inuu tukado alfariidata, salaada faralka inuu tukado kolkuu rabo, nazala xabiibku wuu ka soo degi jiray gaadiidkuu ka soo degi jiray oo fastaqbala alqiblata, qibladu qaabili jiray. Waka sunnada maxaa muxuu ku tukan jiray? Yacni daabadda ku dusheeda. Laba siyood buu yeeli jiray: inuu maxay ahayd xaggay ujeedaba inuu kolkaa takbiirta iyo kolkuu gelahaya iyo inta ka dambaysaba uu meesha ujeedaba u tukado, iyo marmarka qaarkood uu yeeli jiray marka hore uu gelahayo inuu qiblada usii jeedsado oo daabadana usii jeediyo, kadibna meeshay doontaa u jeesato uu usii tukado. Wakaa marka wuxuu halkan inoo sheegay inuu nabigu calayhi salaatu salaada faralka markuu rabo inuu tukado inuu kasoo degi jiray daabadda iyo gaadiidka, qibladana uu qaabili jiray. Waaya, xadiidkaani Bukhaari iyo Axmed baa wariyey, dhahoos buu ku wada sheegayaa dadka wariyey. Waaya, wa amaa fi salaati alkhawfi, salaada khoofka, khoofkii ashadiidi ee daran, Faqad sanna, nabigu wuxuu u sunneeyey sala Allahu caleyhi wasalam, liummatii, ummadiisa, an yusalluu, inay tukadaan, rijaalan, iyagoo dhulka socda oo luga, qiyaaman, ku taagan, calaa aqdaamihim, gomadahooda dhulka ku socda inay tukadaan, ow rukaaban, iyagoo wax fushan inay tukadaan, mustaqbililqiblati, qiblada iyagoo qaabilsan inay tukadaan, ow hayra mustaqbiliha, iyagoon qaabilsanayn inay tukadaan. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, ida ikhtaladuu, markay dagaalka fooda laysku dhufta ee dadku qumaati fooda laysku geliye ee xabadda laysku bilaabay ee jidhku isgaadho ee laysdhex galo, fa inamaa huwa takbiiru, Allahu akbar weeye, iyo walishaaratu bira'si. Salaada markaas adoo salaad ku jira ama salaaddii baa gaadhay adoo dagaal ku jira, waxaa samaynaysaa waa ishaarid iyo maxay ahayday Allahu akbartii unbaad meelihii ishaari. Nin ka tegay oo geesi unbaad saa samayn kara. Waa xabadda inay kugu dhacdo ku geysa waad ka cabasan oo gariirka ragga qaarkii ede uu neef dhabiba. Marka bini aadanka iyo ragga ayaa kala geysan. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, salaada khoofka markii ay tahay, salaada khoofka oo daran, nabigu wuxuu u suneeyey ummadiisa inay tukadaan iyaga oo lugaha ku socon oo lugleey ah, lug ah, iyo iyagoo wax fuushanba inay tukadaan, qiblada iyagoo u jeeda iyo iyagoo jeedsanaynba. Kolkuu dagaalku sii qadhaadhaadana salaadu waxayba noqmarun takbiir oo meelihii Allahu akbar, Allahu akbar la dhihi jiray iyo ishaara madaxa aad gundhiso, intaasay noqonaysaa. Waaya, wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, kii yidhahda ayuu ahaa, qiblada u dhexeeya. Maxaan ka wadaa? Bayna almashriq, galbeed iyo bari inta u dhaxaysa waa qiblo. Yacni qiblada waa inaad dadaasho meeshay tahay, laakiin intaaba qiblo uun weeye. Oo ruux kolkuu ka fog yahay qiblada lagama rabo inuu maxay ahayd dee intaasoo kilomitir bay kuu jiraan, dhowr kun oo kilomitir ama dhowr kun oo mayl. Marka xaggay ahayd iyo mudutuusha iyo qiyaas unbaa lagu socdaa, nin hadda inuu ku hagaagsan yahay ogma jiro. Saxaabiku sidaa daraaddeed baa wuxuu yihi mashriq, bari iyo galbeed inta udhaxaysa, ama qorax ka soo bax iyo qorax udhax inta udhaxaysa waa qiblo. Xadiidkan Tirmidi iyo Xaakim baa wariyey. Waaye, wa qaala Jaabir bn Cabdillahi wuxuu yidhi radi Allahu canhu: kunaa maca rasuuli llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabiga maciisaan ahayn, fii masiiratin, socod baan soconnay, aw sariyatin, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam horta socoduu socdaan la soconnay, aw sariyatin, ciidan colgaadma la yidhahdo ama sahan oo nabigu wata ayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa ahayn. Way kala maqnaayeen oo kolkay tukanayeen inuu la joogin baa nabiga muuqata. Fa asaabanaa haybun, daruur baa na asaabtay iyo roob iyo wax cirkii madoobaaday oo daruurihii iyo qam noqday. Fataxaraynaa, waan dadaalay qibladii inaan helno, aan aad ugu dadaalay oo aan xil isaga saaray. Wakhtalafnaa fi lqiblati, qibladii baan isku khilaafnay. Fasallaa kullu rajulin mina, nin kasta oo naga mida, calaa xidatin. Hadduu nabigu la socdayna way dhici kartaa, laakiin siduu nabigu la soconin baa muuqata oo kolkaa iyadaa arrintaa dhacayso aanu la soconin. Fasallaa kullu rajulin mina calaa xidda, nin kasta oo annaga naga mida gaar buu u tukaday. Fajacala axadunaa, wuxuu gudagalay, yakhudu, inuu jeexjeexayo, bayna yadayhi, hortiisa, linaclama, si inaan u ogaano, amkinatana, nin walba meeshuu u tukaday si loo ogaado. Falamaa asbaxnaa, markaan waaberisanay, nadarnaahu, meeshii aan u tukanay baan fiirinay. Haye, faida naxnu sallaynaa calaa hayri alqibla, dhammaantanno inaanan qibladii waafaqin oon xaggeedii u hagaajisin u hagaagin, oo dhammaantoodna waanu khaldanay oo qibladii maanaan ku hagaagin weye. Fadakarnaa dalika linabiyi sala Allah alay, nabigu lama joogin markaa, waad aragtaa, nabigaan u sheegnay. Falam ya'murnaa, namuusan amrin, bilicaada, salaaddii inaan soo celinno. Wa qaala, wuxuu yihi, salaatu, salaadiinni way idinka gudantay, waa laydinka aqbalay, way asaxday. Waa kaa Jaabir bn Cabdillaahi bni Camr bn Xaraam wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam socod baan nabiga la jiray ama ciidan annakoo aan la soconnay, daruur baa nagu dhacday iyo daruuro ayaa cirkii iyo qoraxdii qariyey. Waan dadaalay inaan qibladii helno, waan isku khilaafnay. Axad kasta wuxuu u tukaday meeshuu isagu kolkaa u arkaya qibladii inay tahay. Nin walbana wuxuu jeexay meeshuu u tukaday buu jeexay si uu ogaado meeshuu u tukaday inay sax ahayd kale. Kadib markaan waa berisanay ee qoraxdii soo baxday baan qibladii ogaanay inay tahay, inayna qibladii halkaan u tukanay ayna ahayn ayaan ogaanay, oo qibladii meel aan ahayn inaan u tukanay baan yaa soo caddaatay. Arrintaa nabiga aan u sheegnay inaan qiblada meel aan ahayn u tukanay oon saana isku khilaafnay. Kow, nabigu calayhi salaatu wasalaam nama amrin inaan soo celinno, salaadiinniina waa aqbal, way gudantay, way asaxday weeye. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii, kii u tukaday, naxwi Bayt almaqdis, xagga Bayt almaqdis buu xabiibku u tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Alkacbatu, kacbaduna, bayna yaday ay tahay, nabiga oo kacbada hortiisu tahay oo uu la joogo kacbadii oo Maka joogo ayuu wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray Bayt almaqdis. Qabla an tunzala hadihi alaayatu, aayaddan intaan la soo dejinin ka hor.
Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxaydumaa kuntum. Qad naraa, waanu aragnaa, taqaluba wejika, wejigaaga gedgadoonkiisa, fi samaai, samada asaa dhooraysa ood leedahay Ilaahu qiblada iyo Kacbada isoo amar inaan xaggeeda u tukado. Falanuwaliyannaka, waan kuu jeedaynaa, qiblatan, qibla, tardaaha, aad raalli ka tahay ood jeceshahay. Fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjid alxaraami, Kacbada maxay ahayd dhinaceeda iyo qaabilkeeda iyo jihadeeda u jeeso. Falamaa nazalad, markay soo degtay suuraddaasi, istaqbala kacbata, nabigu kacbadu qaabilay. Fa baynamaa waqti annaasu, dadku, biQubaa, masaajidka Quba la yidhaahdo, almasjid alladii usisa cala taqwa, oo Madiina hadda ay soo gaadhay, waagi hore nabigu masjidkii ugu horreeyey ee uu bilaabay ahaa, yaa fii salaati subxi. Fa baynamaa waqti annaasu, dad, biQubaa, meesha Quba la yidhahdo ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, salaada subax, id jaaahum, waxaa u yimid, aatin, iyagoo nin iman haya, nin soo tukaday oo nabiga la soo tukaday yaa soo lugeeyey oo tukaday, oo inay masaajiddu kala horrayn karaan yaa meesha muuqata. Id jaaahum, waxaa yimid, aati, mid iman haya. Faqaala, wuxuu yihi: ina rasuula Allahi qad unzila calayhi leyla, xalay waxaa maxay lagu soo dejiyey qur'aanun, qur'aan, waqad umira, waana la amray, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo, fastaqbiluuha, qiblada qaabila. Wa kaana wujuuha, wajiyaashoodu waxay u jeeday, ila Shaami, xaggaa Shaam. Fastadaaruu, way wareegeen. Wastadaara, wuu wareegay, imaamuhum, xataa istaqbala bihim lqiblata, qiblada ilaa uu kala qaabilay. Wuxuu leeyahay sheekhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan saddexaad Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed iyo Zaraad iyo Tabaraani iyo Ibnu Sacd intaas way wariyeen. Nabigu wuxuu u tukan jiray xagga iyo Baytulmaqdes, iyadoo Kacbadu maxay ahayday hortiisa ay tahay oo ay maxay ahayday Kacbadii uu joogo oo u muuqato ayuu nabigu u jeesan jiray Baytulmaqdis. Intaan aayadda la soo dejin 16, 17 bilood buu u jeesan jiray nabigu, aduu hal sano iyo waxoogaa bilo. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayaddan oo dhahaysa: waanu aragnaa qalbi wejigaaga gedgadoonkiisa aad samada dhowrayso, Ilaahay inuu kuu soo dejiyo nas caddaynhaya in qiblada loo soo aad u tukato. Waxaan kuu jeedinaynaa qiblada aad ka raalli tahay ayaan qibla aad ka raalli tahay baan kuu jeedinaynaa, ee wejigaaga waxaad u jeedaysaa Kacbada xaggeeda iyo jihadeeda. Marka arrintaasi markay soo degtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam qibladu qaabilay. Marka asxaabta nabiga qaar ka mid a oo salaada subax ku jirta masaajidka Quba la yidhaahdo yaa nin saxaabi ayaa u yimid oo markaa warkaa iyada ah xambaarsan oo wada. Wuxuu ku yidhi: xalay nabiga qur-aan baa lagu soo dejiyey, waxaana la amray in qiblada la qaabilo oo qiblada uu qaabilaa la amray, qiblada qaabila, amar buu siiyey. Wujuuhdoodu marka waxay u jeeday Shaam, way wareegeen, imaamkoodiina wuu la wareegay oo haddee xagga kale buu welic isu siiyey, sida ciidanka militariga oo kale iyo ciidanka dib jeesadii oo kale, sidii oo kale bay sameeyeen. Waxa weeye salaada hadee wax khuseeye weeye oo xogu soo degay oodan war haynin weeye. Marka salaad dhaqdhaqaaq iyo hadday ku buraysa halkaasi ku buri lahayd. Dhaqdhaqaaq aan maslaxada salaada ahayn baa laga hadlayaa, laakiin dhaqdhaqaaq maslaxada salaada ah waxa weeye ma burinayso insha Allahu tacaala, sida nusuusta ku caddahay. Marka imaamkooduna wuu la wareegay, qibladu wuu la wareegay. Alqiyaamu halkaa marka waxaa inooga cad qiblada iyo in loo jeedsada inay waajib tahay. Sunnada xaggeeda maxay ahayde inaan waajib ahayn in loo jeedsado qiblada kolkuu ay dagaal uu jiro, maxay ahayday jihaad ku jirtana ruuxu cudurdaar leeyahay meeshuu doono u jeedsado. Arrintaasuu sheekhu inoo soo cadeeyey. Markii aad maxay ahayde garan weydo qibladana oo meel ahayd aad garan weydana, iyadana aynay salaadaadii meel aan qibladii ahayn aad u tukatana, in ay maxay ahayd salaadaadii asaxayso. Hadda ka hor baan intaan ka degnay airportka weyn ee Jidda, annagoo fara badan oo anu hadda cumro iyo xaj waxaan u soconay garan mahaye, yaan meelaan meeshii ahayn baan yaan isaga jeesanay. Nimanka Carabta de waa niman cilmi leh, saas intay noo qabteen bay noo jeediyeen xaggay qiblada ahayd. Khayr Allah siiye. Alqiyaamu, istaagii buu baab u yahay. Qiyaamkii qibladii baa la qaabilay, sooma inaan dhihin ha la qaabilo? Kolkii la qaabilahayo soo lama istaagna? Istaaggii buu rabaa meesha inuu keeno. Alqiyaamu, in salaada la istaago uu baab u yahay oo mawduucan uu ka hadlayaa. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yaqifu kii istaaga fiiha, salaada dhexdeeda, qaa'iman, isagoo taagan buu istaagi jiray. Yacni yaqifu iyo qaa'ima waa isku mid un. Kaana nabigu waxaa yaqifu kii istaaga fi salaati, salaada dhexdeeda, qaa'iman, isagoo taagan, fil fardi iyo watadawuci buu istaagi jiray, i'timaaran, isagoo amarkaa qaadanaya, biqowli tacaala: waquumuu lilaahi qaanitiina. Aayaddaa isagoo amarkeeda qaadanaya oo istaaga salaada Ilaahay u istaaga leh, ruuxii cududaar la mooye, ayuu saas samayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala waqtigeenni baa gaadhay, halkaasaan kusoo ururinaynaa cashirkeenna, waana cashirkii afraad Ee kitaabu sifatu salaati nabiy sala Allahu caleyhi wasalam. Khaatimadeenna Ilaahay hagaajiyo, salaada kuwa u tukada sidii nabigana Allah inaga dhigo, dembigeen iyo kii waalideenteenba Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camaasha Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeen iyo kii waalideynteen iyo kii reerkeenna iyo kii caruuraheen iyo ka muslimiinta Allah dhaafo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool caafimaad iyo maxay ahayday diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dacwada ka shaqeeyaan Allah ina waafajiyo. Sala Allahu wasalam calaa rasuuli sala Allahu alay wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.